Kuula soo hadlo oo aan rabo arrinta inaan hoos u xaliyo, abay, labadeena ay inoo dhaxayso oo family ahaan inoo dhaxayso. Haddii aad arrintii igu toosaysid oo ixumaysid oo hadalka igu adkaysid, arrinta public inay noqonayso horta moogtaa.
Taas laiskuma diidanaba. Ani hadda Dayax kuma haysto, maxaa arrinta public u keento kuma haysto. Ani waxaan leeyahay cidaana uma doodayo ee waxaan leeyahay ninkan lacagaa laga xada abaayo, dharaa lagu dalbaday, dharkii asaga ma qaadan. Dharkii wuxuu dhahay waxaa qaatay oo watay xalfad ku imaaday magaciisii wiilkan kaleetoo la eedeynayo, ma fahante? Waxa ani tahay waxaan leeyahay Dayaxoo waa lagu dulmiyey, hoos baa rabta inaa u xalisay, way kugu xaslim, way kugu xalismi weysay. Hadda ma aho haa, come out with all the evidence you have. Wixii cadeenoo haysatid banaanka keen. Dharka in lagaa dalbaday, kaarkaada lagu dalbaday, addresskaas uu ku tegay, isla markaasna dharkiina uu ninkaas xalfadda ku aaday. Intaas hadduu la imaado, simple step.
Xogti kale aan soo hela marka. Xogti gabadhii Sundus ibnaheedna wuu dhacay, run waay. Gabadhii aan soo hela marka codkeedii. Gabadhaana gabar maskiin waay, gabar oo been sheegaysa ma. Marka ninkan Saxaaf waa ninay u dhammaatay waa. Codkii kale waa kanaa marka. Ila dhegeysta marka.
Dhacay. Maxaa ku dhahaa guri waxaa dhahaa wiil guriga ku yiri isoo fiiri guriga. Onlineka ka fiiriyey. Onlineka markuu ka fiiriyey gurigii onlineka, marka waxaa ku qornayd gurigan guri oo waxaa waaye ijaar ayaa ku qornayd. Guri ijaara ku qornayd guriga ijaarka. Marka waxaa la dhahaa intaas oo lacaga waaye hayaa dhahanay guriga gurigaasaa ku hel. Wiilkay dhahaa guri ma yeeshaha. Waa faraxsanaa walaahi, alxamdulilah, saa u faraxsanaa ilaah ogaa. Gurigiyaa tagay, waa taa arkaysaan guriga anoo duuduubaya, laakiin guriga fadhigiisa mar oo qurux badnaa, laakiin fadhigiisa ma soo duubin, ma garateen? Qofka oo iska oo qofka oo gada guriga naga kareynayay aa meesha fadhiyey. Ii ficnaan laheeda haddaa duubi lahaa xataa qofkaas. Soo guriga marka saasaa uga dhacay fadhiga inaana duubinin, maadaama aa qaadanayo dee qofkan kaamirad maxaa uga dawada.
Fiican waxay soo duuduubis may waxay dhahdaa wiil markaan qaato waa si fiican u duubaa.
Yeah.
Soo imika.
Dan waxaa dhacday guys, habeenkii ilaa habeenkii meelahaas maqrib markay ahayd baa waxaa dhacday inaan Saxaafa u imaado, yacni lacag keesha u haaye. Marka wiilka oo ownerkii aniga noo kala dhexeeyey, qofka wax gadanaya aniga noo kala dhexeeyey, lacagtii waxaa dhahay Saxaafo intaas ahaaya, intaas kalena ku dar, lacagta u diraa dhehe lacagtii. Saxaafa u keenay lacagtii. Marka Saxaafa u keenay, Saxaafna wuxuu ku diray yani akoon ahaan uu diray, kaasha u haayay ani asagana akoon ahaan uu ku diray.
Yani dadka oo guriga iska lahaay akoonka soo dirsa waxay ku leeyahay lacagta soo dir.
Yes. So lacagta markaa u diray, waxaa dhacday ina oo qofkii oo gurigii anagoona furi haysanin, yani furi anagoo ka haysanin, dadku waxay dhaheen, waxay noo soo qoreen yani lacagta hadda hadda soo dira camal.
Hadda lacagta soo dira, agreementiga waa la sameeyey. Saxiixi agreementiga oo halka sana ahay waa sameeyeen.
Waa sameynay warqad feega, waxaana loo soo diray agreement oo ku qoran tahay warqad wiil kale haya. Marka anima waa arkin wiil kale saaid ugu kalsoonaa bas. Marka waxaa dhahay haye waay haye lacag kale ma aho ahaa, ani lacagta waa hayaa dhahe. Gurigaasna yani guri marra waa ka hela guriga, yani waxaa rabay inaa yani gurigaas aan qaato. Xataa Amne iyo Amiiro habeenkii waxaa ku dhahay wani casiwa maalinta labaad.
Koko intay qan bixinayay.
Haye.
Maalinta marka guri aa qaato ay dhahday.
Yeah, wani casuuma taagnaa.
Sababtee dhib ma laha. Sababta
So guys, waxaa dhacday in oo markii oo lacagta oo habeenkii qaar diray, akoonka lagu diray, Saxaafna lacagta yani way badneed.
Lacagta markii waxay dhaheen akoonkaan kusoo diray dhaheen lacagta berito, hadda lacagta soo dir, berito furaha lagu siinaa oo guriga agreementiga waraaq feyga soo direen. Waraaq feyga waxay dhaheen agreementiga waa kanaa, waa lagu sameeyey, lacagta akoonkaa kusoo dir, beri furaha lagu keenaa, guriga lagu nadiifinaa alla, ma fahamteen? So iyada lacagtii half ay dirtay, half kale waxay dhaheen hadda akoon lamaada usoo direen, waxay dhaheen lacagta kalena akoonkan kusoo shub.
Ani waxaas dhan ma ogeenba wiilka oo lacagta kaas akoon kale ku shubay, akoon kale isoo diray bas. Saxaafa waa subaxii waxaa dhahay Saxaafo, lacagta kaloo hartay akoonkaas ku shub. Lacagta akoonka lagu shubay. Marka haddii lacagta akoonka lagu shubay, gurigiyaa waxaa la dhahay sug, galabkiyaa lagu soo tusaa. Waa baxnay, galabkiyaa isku dhacnay aniga, walaashaydii, wiilkii kale. Fadhigaa farfadhiisanay, gurigaa sugayno sugaynay. Naagta taleefonka way naga qaawan weysay, taleefonka way naga qaawan weysay. Baa fadhinay fadhiga oo waxaa fadhinay guriga, dee guriga weyn yahay maaho?
Haa, banaanka.
Banaanka fadhiga.
Oo, banaanka, yes, banaanka.
Haa, banaankiisa fadhiya yaala, banaankiisa kusii sugayna, saa u fadhinay, u fadhinay, u fadhinay, bas telefoonka ma laga qabanayo wiilkii, wax dhan nasiib ma leh, khadka dhan ayba ka maqan taaba. Markii dambe sidii oo khadka oo uga maqnayd, markii dambe wiilka wuxuu dhahay waa iska baxaa. Markuu iridka waa lay dhacay, guys, waa lay dhacay.
Haya ayaa waa maqlaysiin maahano. Wuu dhacay macnaha gabadhan gabar maskiina waa Sundus Ayaanle. Xataa markay qofka kelmad beena ma sheegaysa gabadhan. Haddaa ma haddaa oo ninkan Dayax been loo malaynayo gabar oo wuu dhacay ninkan, waa tuug wallah, wuu dhacay wallah. War ninkan nacaska ah macnaha way badatay, kiiskiisa waa batay. Gabar maskiinoo dhacay Dayax wuxuu ka dhacay kaarkii uu ka sawirtay naagtiisa si u hadlaysa waa maqlaysiin. Maxaa qorshe ah marka? Ha, maxaa fahmi, maxaa fahanteen marka?
Anigu aqaan meesha magaceeda ma aqaan, waxaas ma aqaan.
War walaalow, adigoo meeshaas jooga 15 beri haddii saan lagu galay reer Malaysia sheegaysa, ayagaaba dhibana u maleeyaa. Marka caybba ay yidhaahdaan, war walaalow, adigu dhib badanaa qarsaya u maleeyaa haddiiba Dayaxdal Nursoo la
Maya, marka maxaa ka dhigi kartiin marka sheekada waa fahanteen kolley. Meeshaan dhac caadiyaa ku dhacay dadkii, wallahi waa ka naxa wallahi.
Wallaahi dhicitaanka dhicitaan weligii socon jiray.
Marka Amiiran tuugo waay Amiiro Naagtiisani waa tuugo qaris ceeb waa kasaa rasiidyada waa waxaan ujeediin qaabku wax u dalbaday.
Socono.
Amiira ayadaa masaakiin oo ay dulmiyaan, adna dhe, adna waa naagtiisa.
Sorry, sorry, haa.
Amiira walaasheed waa gabadha masaakiinta ah, mar kasta oo dulmiyo waa.
Gabadha waa Amiiro qabaa, adnana waa dulmina, wax kale waa sheeko kale waa taas.
Adnoo qabaa Amiiroo dulmiya, adnoo qabaa Amiiroo dulmiya.
Wuxuu dulmiya male, way isla ogyihiin anise.
Masaakiin waa taa Sindusay la fadhisaa, masaakiin waa naagta la yidhaha Amiiro.
Maya, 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 hadda wallahi ninkii wuu ciiboobay marka Dayax been ma sheegoy. Marka ninkaa marka maxaa la dhihi karaa marka topiga adinkaa watee, adinkaa wata doodee, maxaa la dhihi karaa ceebtaas hal mar imaad?
Sidaaba arrintiisa cadeeyayo Dayax markuu keensaday daliisha shayn, markuu keenay dharkii dalabkii guriga bahalkiisii, caddaynta ugu weyn waa dharka. Kamuusa soo hadlin ninkan, isagaa isku caddeeyey. Gabar un dagaalamaysaa la arkay, laakiin waxaa la rabay nina kan inuu soo fariisto oo uu dhaho: "War aniga waa layga khaldan yahay, dharkaygan halkaa iyo halkaasaan kala imid, dadku dharku waa isku ekaadaan, shirkado badan baa haya. Haddaan doono hadda kahor baan ka dalbaday," wuu dhihi karaa. Laakiin Dayax wuxuu keenay daliil cad, laakiin ilaa hadda Saxaaf ma hadlin. Gabar un qaylinayso hadlaysa unbaa la hayaa, ma garat? Anagu waxaan u jeednaa Saxaaf inay arrintu ku caddahay. Gabadhan waa arrin hore, barnaamij hore ee hadda Sundus, ma garata? Way soo cadcaddaa, arrimo badan baa soo baxbaxaya, dad badan oo hadda waxaa soo bixi doona hadda ka hor arrimahan ku dhaceen. Laakiin hadda Dayax wuu ka gacan sarreeya markii runta la sheego, waana lagu Saxaaf arrimahan waa lagu caddeeyey.
Xasanow, ninka wiilka kaleo asagana Farxaan Fashion taleefonna waa laga haystaa la yiri, qalad kalena waa laga galay, laakiin qoladii ka gashay aniga si fiican uma soo dhegeysan. 4 bilood oo Malaysia jooga waa lay dulmiyo isagana yiri. Marka howlaha waa badan yihiin. Dadkaana waa dad TikToka iyo mataqaana YouTube-ka iyo ku nool. Haddii ay tuuganimo ay keenaan, wallaahi sumcadooda iyo iskaraabkaa lagala laabanaa, afkay ciidda gelinayaan haddii iyagoo saasa dadka inay dulmiyaan rabaan, ma garat? Ilaahay Soomaali ma tus. Haddii lagu kaca hadda bis waa u dhamaata. Awalay qaladaad badan galeen, hadday tuuganimadan hadda ku caddaato wa shamsiyaa lagu qaadi doonaa. Ani sidaasay ila tahay. Haddii kale hadda ummadda ha ka garbaxan, hadda waxay taagan tahay war qaladaa iga gasheena, qaladkayga kasoo jawaaba, ma garat?
Adiga hadda ninkaan ma raadi kartaa? Adiga ma la hadli kartaa?
Kee raadinaa?
Ninkaan Saxaaf macnaha ma la dhihi karaa waxaan aad ku jirto?
Aniga ra'yiga inta ka dhiibi kara ma ogi.
Saddex qof baa aa soo dacweysay, gabar yaroo masaakiina wuu dhacay, guri aan kuu kirina u dhacay, gasuu u siiyey, ma fahantii? Maxaa marka xal eh?
Maya, aniga Xasan inaan ra'yigayga ka dhiibto ma ogi, arrintan public-gaa la keena, ma garatay?
Haa, bay arrinta public waaye, dad public xalli karaa jiro.
Haa, Soomaalila wax ka dhigi karto ninkan qaladkiisa, Soomaaliya qaban karta, ma garatay?
Haa.
Soomaaliya ku nool yihiin oo social mediahaas TikTok iyo YouTube iyo dadkan ka qaraabtaan, ma garatay? Hadday marka ay dad Soomaaliyeed dulmiyaan, the justicekaasaa lagu qaadaa, ma garatay? Hadduu Dayax gardaran yahayna Dayaxa gardarada la saara, haddii ayaga gardaran yihiinna ayagaa gardarada la saaraa.
Meel gabadhan muxuu u dhacay? Laakiin masaakiinta guri ii kariyay dhahday, ma fahanteen?
Wallaahi dadka dhan hadde dadkan horta gurigooda maxay horta isweydiiya calaama su-aalka ugu weyn, qof kasta maxay gurigooda u geeyaan haddayse balaayo meesha ka jirin?
Macnaha magaalada ay
Malaysia waa la wada degan yahay ayaga.
Maya.
Maxay dadka
Magaalada u kala xiranaa lagu dhahay, ma fahanta adig? Dadkan waa muqalisiin camal ay noqdeen.
Waxay dadkay Dulmiyaan, fiiri fiiri, dulmi waa dadkay meesha ku dulmiyaan.
Wallah.
Magaalo waxay u kala xiran tahay male, dad dadka gaado waa magafayaasha oo Liibiya oo kale, dadka oo tahriibiye ma arag.
Naagtiis maxaa loo dhahay? Masaakiin waa ma hadasho, maxaa loo dhahay?
Waxaas waa fiiri, waa been, waa ma garat.
Haa.
Dadkan meeshaan waxa waaye horta 10 magafaa jirta, ma garat.
Hay.
Magafa cadaystay oo dadka tahriibiyo oo keliyihiisa gato oo dadka lacag ka sameeyo.
Hay.
Dadkan marka ayaga magafay waxay ka yihiin Malaysia, ani saa isleeyahay ra'yigayga.
Ah.
Maxaa?